Danjirihii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyi jiray waddankaasi Kenya, Maxamed Cali Americo, ayaa xaflad ballaaran oo soo dhoweyna loogu sameeyey aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi qodobado kala duwan laga soo jeediyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo dhaliyey Xasan Nuur Maxamed.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayo islamarkaana loogu mahadcelinayay danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jubbaland, xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland, saraakiil ciidan, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya iyo weliba marti sharaf kale, ayaa waxaa aad loogu ammaanay howlihii kala duwanaa ee uu qabtay Mudane Maxamed Cali Americo muddadii uu xilka danjirinimo u hayay Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Mudane Cabdiqani Cabdi Jaamac, waxa uuna mahadcelin ballaaran u jeediyey Ambasador Maxamed Cali Americo.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu nala joogo Ambassador Maxamed Cali Americo oo muddo ka badan 10 sano safiir ka ahaa waddanka Kenya. Ambassador Maxamed Cali Americo wuxuu ahaa qofka keliya ku shaqeeya 10-kaas sano si Soomaalinimo ah, ha noqoto Soomaalidii Kenya deganeyd xaafadda Islii oo uu xaqiiqdii wax badan u qabtay, dadka Soomaalida ee loo soo xirxiray ama ha ahaadaan burcadbadeed lagu soo eedeeyey ama Soomaalida kale degan dhinaca xeebta. Wuxuu kaloo kaalin xoog leh ka qaatay xeryaha qaxootiga dadkii deganaa Soomaalida. Intaa marka qofka qabta wuxuu naga mudan yahay calal aqal haddaynu wax kala tari karin inaan dhahno waa mahadsantaha, waan ognaa waxaad noo samaysay.
Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa mahadcelin u jeediyey danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, isagoo sheegay inuu wax badan qabtay muddadii uu xilka hayay.
Aad buu u mahadsan yahay Ambassador Maxamed Cali Americo oo aan isleeyahay si taariikha buu uga soo shaqeeyey muddadii uu xilka hayay, isagoo markii horena ahaa dhalinyaradii waddanka wax ku soo baratay wax badanna ka soo shaqeeyey. Gaar ahaan Jubbaland waxay aada uga mahadcelinaysaa xilligii uu safiirka ahaa oo ahayd waqtigii dhaqdhaqaaqa maamul in loo sameeyo iyo in la xoreeyo gobollada Jubbooyinka laga bilaabay Karin, isagoo dowladda Soomaaliyeed inta badan u matalaya, uu ka mid ahaa dadkii arrintaas asaaskeeda iyo dhisideeda iyo ka shaqeynayay. Waa laa shukri cala alwaajib. Waxaan u malaynayaa hadda aad haddaan waad mahadsantahay fara badan u nidhaah meel kale hadduu ka waayo hadhow dhib kale ku keenaysaa, laakiin shaqadii uu lahaa buu gutay. Laakiin Soomaalidu ninku markuu aad shaqadiisa u guto waxaa laga yaabaa xilkiisu ku waayaa marka dambe. Waxaan rabaa safiirka insha Allah inaan weliba message-ka u gudbino, wuu mudan yahay in xilal badan oo uu qaban karana loo dhiibo, wax kasta uu mudan yahay in lagu abaalmariyo, wayna dareemayaan oo Soomaalidu inta hadda uu shaqadan ku jiray safaaradda wax badan uu qabtay baa jirta.
Gabagabadii ayuu madaxweynaha Jubbaland waxa uu astaanta qaranka Soomaaliya guddoonsiiyey Mudane Maxamed Cali Americo, iyadoo danjiruhu uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Kismaayo.
Marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa munaasabadan iyo maalmihii aan joogay sidii wanaagsanayd lagu soo dhaweeyey Kismaayo iyo Jubbaland. Wasiirka jananka, wasiirada kale iyo xildhibaanada kulli mar kale waan salaamayaa. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u wanaagsan. Saa sheegtay intaan safiirka ahaa calaa waajib bay ahayd inaan mataqaana dadkayga wax u qabto, gaar ahaan madaxweyne saa sheegtay markii la sameynayay maamulkan Jubbaland lagu sameynaya Nairobi, dadka waxaa ka mid ahaa joogay aasaaskeedii. Waxaa kaloo aad iyo farxad gelisay in maalin dhaweeto Agoskoodii aan markhaati ka noqdo ergooyinkii inay dhameeyeen, ansixiyeen, u codeeyeen dastuurkii loo sameeyey Jubbaland.
Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.